Si kor loogu qaado islamarkaana loo xoojiyo fursadaha badeecadaha kala duwan ee iibka dalkeenna, Muqdisho waxaa markii ugu horreysay toddobaadkan lagu qabanaya shirweynaha iibka Soomaaliya. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey Macadka Xirfadlayaasha Iibka Soomaaliyeed oo kaashanaya Jaamacadda Simad. Shirweynaha iibka Soomaaliya waxaa looga hadli doonaa fursadaha iibka dalka, kor u qaadista dhaqaalaha gudaha dalka, isdhaafsiga khibradaha xagga iibka, aqoon isweydaarsi, shaqo abuur iyo sidoo kale xal u helista culeysyada xagga iibka oo ay la kulmaan shirkadaha Soomaaliyeed. Jibriil Daahir Xirsi, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha iibka Soomaaliya, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey ujeeddada shirweynahan iyo baahida keentay in markii ugu horreysay lagu qabto dalka.
Institute-kan waxaa loo aasaasay inuu kor u qaado khibradaha professionka dadka ku shaqeeya procurementiga ee Soomaaliya. Institute-kan oo kale adduunyada uu ka jiraa, wuxuu ka jiraa wadamada geeska, wuxuuna qabtaa horumarinta xirfadaha mihnadleyda procurementiga. Shirweynaha iibka Soomaaliyeed oo markiisa ugu horreeyay lagu qabanayo dalka Soomaaliya. Shirka waxaa si wada jira u qabanaya Macadka Institute of Procurement and Supply Chain Professionals, IPPS Soomaaliya, iyo Jaamacadda Simad. Shirka ayaa waxaa looga hadli doonaa sidee shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe loogu dhiirigelin karaa inay ka qayb qaataan fursadaha iib ee ka jira dowladda. Ujeeddada shirweynahan waxaa waaye in kor loo qaado wacyiga ganacsiyada dhexe iyo kuwa yaryar ee ka qaybgalka fursadaha ay siiso dowladda.
Shirweynaha iibka badeecadaha Soomaaliya waxaa ka qaybgalaya sidoo kale hay'adaha kala duwan ee dowladda, ganacsato, shirkadaha waaweyn iyo kuwa yaryar ee ka shaqeeya iibka badeecadaha kala duwan. Sidoo kale shirkan waxaa lagu martiqaaday hay'ado caalami ah. Haddaba maxaa fursad ah oo uu wataa shirkan, maxaase uu ka bedeli karaa iibka badeecadaha kala duwan ee dalka? Waa kan guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirkan, Jibriil Daahir Xirsi, oo mar kale arrimahaasi ka hadlaya.
Shirweynahan waxaan rajeynaynaa inuu wax badan ka bedelo sida fahamkiisa ama mowduuciisa uu yahay in shirkadaha yaryar ay ka qayb qaadan karaan iyo kuwa dhexe fursadaha dowladda ka jira ee wax iibsiga iyo maalgashiga iyo in kor loo qaado dhaqaalaha dalka. Marka waxaan rajeynaynaa in uu horta kow aqoonta inuu kor u qaado, in uu kobciyo, maxaa la yihahdaa, isheeg, dhaqaalahana uu wax ka bedelo, uu isheeg hadduu Ilaahay shaqa la'aanta dalka ka jirtana uu qayb ka noqdo waxyaabihii looga bixi lahaa, in lagu lafaguro sidee sharciyo dadka dhan ay ka qayb u midow ka qaybgeli karaan loogu soo saari lahay oo waddanka wax looga bedeli lahay qaabka wax iibsiga ee dowladda, sideena fursadaas ay uga faa'iideysan karaan shirkadaha waddanka laga leeyahay, oo haddii dowladda ay iibsi sameyneyso ama project ay maalgelinayso in la siiyo fursadda marka koowaad shirkadaha waddanka laga leeyahay si dhaqaalaha uu kor ugu kaco. Ganacsatada iyo ganacsiyada waddanka ka jiro faa'iido weyn uu leeyahay. Waxaa jiro fursadahan, waxaa laga yaabaa inay jiraan ganacsiyo badan oo dalka ka jiro oo aan ogeyn in dowladda qaabkay wax u gadato, processka la maro, maxaa sheeg requirements oo looga baahan yahay ganacsiyada. Waxaasoo dhan waxaan rajeynaynaa in shirkan uu daaha ka qaadi doono, ganacsiyadaasna marka fursado ka heli doonaan ee waddanka ayagana ku horumariyaan dhaqaalahooda iyo kor ugu qaadaan shaqa la'aanta waddanka ka jirtana ay ku yareeyaan.
Shirweynahan waxaa la filayaa in muddo hal cisho ah uu ka socdo magaalada Muqdisho, islamarkaana ganacsatada Soomaaliyeed, shirkadaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka faa'iidaystaan shirkan.
Shirkan oo ah midkiisii ugu horreeyey oo dalka abid ka dhaca, waxaan ugu talagalnay inuu socdo muddo hal maalin ah oo laisku weydaarsan doono aqoon isweydaarsi. Fariinta aan bulshada u direyno waxaa waaye isha guud ahaan bulshada anagoo kala qaadeyno sintii aan ku casunnay shirkan oo aan rajeynayno inuu noqon doono shir midho dhal ah, in isha kasoo qaybgalkooda ay badiyaan, contributionkoodana ay kor u qaadaan.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.